Maanta waxaynu markii koowaad aynu dabaal degaynaa iyadoo qaranka Somaliland mar labaad dib loo ictiraafay oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, uu ku guulaystay in mar labaad qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu ka mid noqdo beesha caalamka. Waxay maanta inooga dhigantay innagoo beesha caalamka ka mid ah. Waxaan runtii aad iyo aad u hambalyaynaya ciidamada qaranka Somaliland, Jamhuuriyadda qaranka Somaliland ee kala duwan ee halkan ku soo maray, iyagoo aad u tababaran, aad u qurux badan. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u hambalyaynayaa dhammaan bulshaweynta reer Somaliland meel kastoo caalamka joogaan, anigoo leh happy 18 May. Ilaahay 18-ka May dambe innagoo caafimaad qabna, dalkeennu ammaan yahay, beled barakaysan yahay, beled aamina yahay, Ilaahay ha inagu sugo. Dhammaantiin waan idiin hambalyaynayaa. Waxaan u hambalyaynayaa dhammaan shaqaale weynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, xaasaskooda, carruurtooda, anigoo leh Ilaahay maalintan maalinteeda nabadqab iyo caafimaad ha inagu gaadhsiiyo. Hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Farriinta dadweynahan u diraya waa hambalyo, waxa weeye mahadnaq, waxa weeye guubaabo. Waxaan ku hambalyanayaa munaasabadda qarnimada Jamhuuriyadda Somaliland 18-ka May. Waxaan runtii ugu mahadnaqayaa diyaargarowga ballaaran ay sameeyeen, waxaana ku gubaabinayaa inay gacmaha isqabsadaan, dadaalkana sii labalaabaan, insha Allahu taala.
Waxaan baranayaa Somaliland shacabkeeda, waxaan leeyahay waad adkaysateen, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan idin rajaynayaa iyadoo oo aynu kursiga qaramigoodina ku fadhiisnay, insha Allahu tacaala, insha Allahu tacaala. Halka ka haya, ka shaqeeya isku midnimadiinna, khilaafka dhexdiina ka saara. Waxaan weeye waddo cad baa inoo bannaan. Adduunku halkan isugu imanaya, adduunkuna halkan buu isugu imanaya, insha Allahu tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu hore waan salaamaya Dawan Media, ayaga iyo saxaafadda kale reer Somaliland ee maanta munaasibadan sida wanaagsan ee qarannimada le u gudbinaysana waan wada salaamayaa. Qaranka reer Somaliland gudo iyo dibad meelay joogaanba waan salaamayaa. Fariinta quran gudbinaya waxa weeye: waxa qura ee macno leh, waxa qura ee horumar lagu gaadho, waxa qura ee qaran ku dhismo, waxa qura ee layska dhaxlo waxa weeye waa qarannimada ayaa layska dhexlaa. Kaasaa qaran lagu horumara, qabyaaladda laguma horumaro. Xasraawi wuxuu yidhi: "Gobonnimadu waa libin ku taxan geedi nololeed, waa gumaro aadmigu hantiyata ugu guuroon." Gob baa lagu noqdaa ama waa lagu gumoobaa. Gobonnimadeennaynu 60 ka hellay, gob kumaynaa noqonine. Majarihii aynu marnay iyo caraa waxa dhibaatadaynu marnay waynu garanaynaa. Reer Somaliland waxaan leeyahay, qarannimada Somaliland ha la ilaaliyo, nabadgelyadana ha la ilaaliyo. Dadkii u soo halgamay ee shicib weynaha lahaa ee muwaadiniintii halganka hoggaaminaysay lahaa, inta geeriyootay ee caawayna aakhiro jirtana waxaan leenahay Allah u naxariisto, jannadii Firdowsa ha ka waraabiya. Inta noolna waxaan leenahay Allah cimriga ha u dheereeyo.
Mujaahid Maxamed Kaahin, waxaad ka mid ahay afartii sarkaal ee ugu horreeyey ee u taabay ururkii dhaqdhaqaaqa Waddani Soomaaliyeed ee maanta 35 guursadii dib u soo noqoshada madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland ayaa halkan loogu dabaaldegay. Aqoonsigu maanta Somaliland haysataa. Maadaama tahay mujaahidka keliya ka nool afartii sarkaal ee ugu horreeyey tallaabay, macno noocee ayay kuu samaynaysaa maanta sanadkooda?
Aniga runtii macno weyn bay ii samaynaysaa, aniga iyo inta bahdii halganka ahayd ee faraha badan ee maanta ka nool ee Somaliland joogta. Macno aad iyo aad u fara badan bay ii samaynaysaa qof kasta oo ka mida, waayo iminka ragga ay sanamtii soo maray ee soo halgamay hadda iminka iyaga laftooda waxay marayaan isdhalkii saddexaad. Carruurtooda carruurtay dhashay tii hayse dhashay ayay, maxaanku idhahday, maraysaa. Qof walba maanta waxay u tahay farxad oo aan anigu ka mid ahay. Waxay ii tahay farxad, waxay ii tahay himiladii halganka oo rumowday, qarankii loo soo halgamayay oo xoroobay, shicibkii reer Somaliland oo maanta nabada, dawlad leh, la aqoonsaday, masharo wanaagsan maraya, maxaanku idhaahdayey, dhaqaalihiisa, ciidamadiisa, nabadgelyadiisa, ganacsigiisa aad iyo aad u samaynaya, adduunyadana laga wada garanayo. Qof kasta guul bay u tahay, shacbigana Allah guuleeyo.
Maanta waa maalin farxad leh. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ummadda reer Somaliland waan hambalyaynanaa. Ummaddana waxaa leenahay midnimadiinna iyo wadajirkiinna adkaysta.
Guushana waa la gaari doonaa intay naga dhiman.
Cabdikariin, soo dhow.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa maalin farxadeed. Waxaan leenahay shacabka Somaliland meel kastay joogaan hambalyo. Hawl adag baynu qabannay, hawl badanna waa inoo hadhay. Sanadkaas sanadkiisa, insha Allahu tacaala, guulo kale oo fara badan baynu rajaynaynaa. Aad iyo aad baan idin
Siciid Maxamed Cismaan Siciid Libaaxo oo ka mid ah mudanayaasha golaha gurtida Somaliland ayaa ka mid ah dadkii ka soo qayb galay munaasabadda xuska sanad guurada 35aad ee 18-ka Mey. Xildhibaan, maanta maxay kaaga dhigan tahay?
Aad iyo aad baan u faraxsanahay. Arrintaas shucuur gaaray gelinaysa, weliba Somaliland oo la ictiraafay. Aad iyo aad. 5tii subaxnimo saaka waan soo baxay. Markii salaada subaxda soo tukaday waan u soo diyaargaroy weliba inaan stageka madaxweynaha kala qayb galo si taariikhi ah. Ayaamihii hore TV-yadu baan ka daawan jiray, stageyada maan iman jiray. Hal stage baan imaan filayaa, markii Muuse Bixi ugu horreysay baan imi. Marka aad baan u faraxsanahay Somaliland, walow aan war fiicanna insha Allah Somaliland ay maqli doonto dhowaan oo dalal badan ku soo biiri doona ictiraafka Somaliland. Waabayna ictiraafeena, inay arrinta si fiican un loogu dhawaaqo unbaa harsan. Arrimahan Eeraan baa inaga soo ero dhex gashay. Marka aad baan ugu faraxsanahay dadkeeda Somaliland wixii astaanad sitay dadkaaba siiyey. Marka waan ku faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo. Waxaanan kaloo jecelay in arrimuhuna maanta dadku saasii dabaaldeg lagu jiro oo arrimihii siyaasadda kale aan la gelin. Saasaan kusoo gebagabeynaya. Bilaahi towfiiq. Khudbad aad u qiimo badan bay ahayd, khudbad shacbiga la hadlaysa bay ahayd. Muddo kooban oo nuxura ayay socotay, laakiin khudbad runtii saa taabanaysay bay ahayd. Runtii waxay mid kale kaga duwan tahay xusaskii hore, waxaa la joojiyey calamadii faraha badnaa ee meelaha lagu daadinayay ee dadku maray. Ciidamada quraa laga dhigay, waana la koobay. Baashu saasaanay ku qurux badantay. Kuwa dambena ha lagu sii qato. Calaamadda laa ilaaha illallah ee la daadinayana culimmadu inay dib u eegtaan fiican oo la ilaaliyo. Diintan waa xurmo. Dadkeen waxaa leeyahay qof walba calanka Somaliland ilaali, waayo laa ilaaha illallah baa ku qoran. Marka waa in laga ilaaliyaa inaan dadku la tuurin. Marka intaasaa ku
Aad baan ugu dhowahay Dawan TV, aad baa u mahadsantihiin. Maanta waxay ga dhigan tahay farxad iyo raynrayn runtii aan la ciidayo argaya shacbiga reer Somaliland. Waxaan u dabaaldegaynaa maalintii qaranimada Jamhuuriyadda Somaliland, sanad guradii 35aad oo aanu qaadanay aqoonsi iyo adkaysi. Runtii waxay ka duwan tahay sanadadii horena, kaga duwan tahay aqoonsiga dowladda Israa'iil ay aqoonsatay Jamhuuriyadda Somaliland. Marka guud ahaan shacabka Somaliland waan hambalyaana ku hadlaya magacayga, magaca golaha wakiilada. Waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan u rajeynayaa guul sanad sanadkiisana. Waxaan leeyahay horumar iyo baraare Allah inagu gaarsiiyo insha Allah bidnillahi kariim.
Somaliland waxaa jira wadamo badan oo ka xun horumarka ay gaadhayso ama aqoonsiyada ay helayso. Fariintaad iyaga u diraysaa maxay tahay?
Runtii waxaan odhan lahaa cadceed sacab lama saari karo. Somaliland maanta waa cadceed ka dhex muuqata Geeska Afrika. Waxaa ku qancay wadamo waaweyn baa ku qancay inay buuxisay shuruudihii Soomaali dowladnimo. Waxaa isbedelay shan madaxweyne. Waa waddan dimuqraadi ah, waa waddan amniga ka shaqeeya, hadday tahay argagixisa, hadday tahay codbadeeda. Waa waddan ku yaalla madaqada Ilaahay ku beeray oo jugraafi ahaan Geeska Afrika iyo caalamka oo muhiim u leh. Sidaa daraaddeed waxaan leeyahay kuwa ka cuna xaasidka ah, cadceedda ma qaran kartaane, ku soo biira taageerada Jamhuuriyadda Somaliland baan leeyahay.
Waa mid ka mid a hablaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna hablihii sugayey amniga xuska maalinta qarannimada Somaliland ee xuska 35aad ee 18-ka Mey. Bal maanta waxaanu weydiin doonaa waxa ay uga dhigan tahay askarada danka.
Horta marka hore Ilaahay baa mahad iskale inoo suuro geliyay inaynu amnigaa ku dabaaldegno quruxda badan leh. Marka labaadna waxaa aad iyo aad u mahadsan madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro. Waxaan kaloon salaamayaa taliyahayga ciidanka qaranka, Nimcaan. Horta wallaahi maanta waa maalin qurux badan oo waxaan kuli dunida daafaheega laga daawanayo. Maxaan ku dhahaa munaasabadii ugu horeysay aynu sameynay iyadoo aynu leenahay aqoonsi layna aqoonsaday. Dee wadamadu saas indhaha inoogu hayaan, intaa iyo inka badan baan rajaynaynaa. Ilaahayna nabadda ha inoogu wado.
Maxay kaaga dhigan tahay maanta?
Wallaahi aad iyo aad baan u faraxsanahay, aad iyo aad wallaahi, alxamdulilaah, aad iyo aad waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo.
Ka warran gaardiskii ciidamadii kala duwanaa?
Wallaahi bilaahi aad iyo aad, aad iyo aad dareenkaygu mar qudhaatu isbedelay. Marka alxamdulilah, Ilaahay baa igu sameey. Insha Allah munaasabado kaloo badanna waan rajaynaynaa. Aadna waan idiin salaamay, idinkana waan idin salaamaya walaalo.
Ciidamada kala duwan ee qaranka Somaliland ee aad ka midka tahay u diraysa?
Waxaan u dirayaa, waxaan leeyahay amniga ilaashada, waxaan leeyahay isku duubnaada, waxaan leeyahay cadowgeenna mid aanu ahaano.
Thank you very much.